Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa faalo ku saabsan qorshaha Madaxweyne Farmaajo ku doonayo inuu xilka ku kororsado iyo waxa ka dhalan kara. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqatid channelkan, subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Mahadsanid. Maanta oo kale 20 sano ka hor waxaa dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay ka socday shirkii dib u heshiisiinta ee dib loogu unkay qarannimadii Soomaaliyeed. Geedi socodkaas waxa uu soo maray marxalado aad u kala duwan, waxaana dowlad kasta ku soo shaqaysay duruufo aad u adag. Waxaase jirtay in heshiis lagu ahaa in doorasho dhacdo afartii sannaba mar. Dowlad kasta oo soo martay waxay soo gaarsiisay meel tan kale kasii wadi karto. Ma jirin dowlad Soomaaliyeed oo wadatay ushii Nabi Ciise calayhi salaam. Wax kasta waxay ahayd qor isu dhiib. Haddii ay wax xalisay, waxaa dhici karta in bilowgii dowlad kale lahayd. Waxaa sooyaalkaas iyo isbedeladaas laga dhaxlay in dowlad Soomaaliyeed hesho deganaansho, aysan dhicin muran dhanka sharciga ah ama aysan jirin cid diidan sharcinimada dowladda Soomaaliya. Waxaa jira cabsi weyn oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taas oo sheegaysa in doorashada la qaban lahaa dhammadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga 2021-da dowladda hadda jirta doonayso in ay dib u dhigto, iyadoo la imaanaysa marmarsiyo laga maarmi karo. Qoraalkan ama faaladan waxaan ku eegaynaa sida dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qorshaysatay in ay xafiiska sii joogto haddii ayba u hirgasho doorasho hal qof iyo hal cod ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu marar badan oo ay ugu dambeysay 15-kii Mey ku soo celiyey in uu dalka ka hirgelin doono doorasho dadweynuhu ka qayb qaato laguna tartamo nidaamka xisbiyada badan. Haddaba maxaa ka run ah? Sanadkii 2016-ka iyo sanadkan 2020-ka wax badan ayay isaga egyihiin marka la eego in la qabto doorasho dadweyne ee xisbiyo ku dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah waxa uu u maray tallaabooyinkan: dhismaha guddiga doorashada ee hadda dhisan, meelmarinta xeerka xisbiyada dalka oo ah kan ilaa iyo hadda lagu dhaqmayo, dib u eegista dastuurka federaalka oo ilaa iyo hadda socda, xoreynta gobollo iyo magaalooyin ay Al-Shabaab horay u haysteen. Waxa uu dagaal ku qaaday dhismayaasha dowlad goboleedyada markii hore. Waxa uu ku khasbanaaday dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu markii dambe xiriir fiican la yeeshay maamulada dalka ka jira oo ay wadatashi joogto ah lahaayeen. Arrimahan oo dhan ma suurtagelin in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka nidaamka xisbiyada. Sababaha ugu waaweynna waxay ahaayeen dalka oo aan guud ahaan la xasilin, fashilka dhisme ciidamo qaran oo laga soo wada qoray inta badan gobollada dalka, dastuurka federaalka oo aan la dhammaystirin aftina loo qaadin, muddada loogu talagalay howsha dimuqraadiyeynta oo aan la bilaabin xilligii ku habboonaa. Waxaa muuqata in caqabadihii jiray 2016-ka iyo kuwo ka waaweyn ay hadda jiraan oo aysan jirin wax dowladda hadda jirta uga duwan tahay tii 2016-ka marka loo eego qodobadan: tirikoob la'aanta dadka, diiwaangelinta codbixiyaasha, xasilinta dalka, nabadgelyada dadweynaha, dhammaystirka iyo afti u qaadidda dastuurka federaalka, dhammaystirka xisbiyada iyo nidaamkooda, wacyigelinta bulshada ee nidaamka xisbiyada. Waxaa dheer oo ay ugu duwan tahay dowladdii hore dowladda hadda jirta wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Haddaba meelmarinta sharciga doorashooyinka oo ay diidan yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ma noqon karaa hubka ugu weyn ee dowladda hadda jirta ay haysato oo ah in ay sharcigaas ku dhaqmayso, iyadoo muddadii xilka loo dhaariyey ay ka harsan tahay dhowr bil oo qura? Sanadkii 2016-ka dowladdii markaa jirtay waxay si cad u sheegtay in ay ku fashilantay in ay hirgelin karto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxa ay talada dib ugu soo celisay dhammaan dadkii ay ka dhexaysay, kuwaas oo ku heshiiyey nidaamka doorasho ee dalka ka dhici kartay markaas. Geedi socodka dowladnimo ee dalkuna ku sii socon karay, waana tan lagu doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku socdaa ilaa iyo hadda dhabbihii uu jeexday ama loo jeexay sanadkii 2017-da, kaas oo ah in laga faa'iidaysto qaladaadkii uu galay madaxweynihii ka horreeyey ee horseeday in aanu helin muddo kororsi iyo in aan dib loo dooran. Waxaana Farmaajo qorshaystay isla sanadkii 2017-da sida uu xafiiska kusii fadhin lahaa muddo 6 sano ah. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihiisa koowaad ee markaas ahaa agaasimaha madaxtooyada waxaa la isla gartay in waxa dowladdii ka horreysay caqabadaha ku noqday ay tahay Labadan qodob: in dowlad goboleedyada qaarkood ayba ka awood badan yihiin dowladda federaalka, aqalka baarlamaanka oo shirgudoonka ugu horeeyo. Haddii aan labadaas wax laga qaban, ay khatar ku yihiin maareynta doorashooyinka iyo damacooda. Sida uu 7 News Soomaaliya u sheegay siyaasi la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, waxaa isla sanadkii 2017-da la isla qaatay in shaqada ugu horreysa la geliyo dowlad goboleedyada inta ay cusub yihiin, la wiiqo awooddooda. Haddii aan taas la sameynna, ay dhacayso tii ku dhacday dowladdii Xasan Sheikh oo lagu khasbanaan doono ugu dambeynta in la dhiso madasha qaran. Waxaa loo arkayay dowlad goboleedyada in ay yihiin caqabadihii Xasan Sheikh ka hor istaagay in aanu ku darsan, kuna qasabtay in la qabto doorasho. Weerarka labaad ayaa lagu qaaday Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda. Guddoomiye Jawaari oo soo shaqeeyey 4-tii sano ee ka horreysay, lehna khibrad aad u durugsan, ayaa loo arkay khatar kale haddii uu xukunka sii joogo, waxaana ugu dambeyn lagu qasbay in uu iscasilo sanadkii 2018-ka. Madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo guddoomiyihii baarlamaanka waxaa lagu bedelay wasiiro ka socda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo laga bixiyey dhaqaalaha ay doorashada ku galeen, marka laga reebo Hirshabeelle oo hadda loo wado wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow in uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Dagaalka lagu qaaday dowlad goboleedyada ayaana marna joogsan, waxaana uu soo gaaray ilaa sanadkii 2019-ka. Kadib shirkii Baydhabo 2018-ka ka dhacay, waxaa si rasmi ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u go'aansatay in awoodda dalka lagu soo koobo Muqdisho, waxaana meesha laga saaray in la fuliyo dhammaan wixii lagu heshiiyey shirkii Baydhabo oo ay ugu muhiimsanaayeen qorshayaal dhabaha u xaaraya in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaana ka mid ahaa dhismaha ciidan qaran oo dalka oo dhan laga soo qoray, dhismaha ciidanka booliska federaalka muddo 90 maalmood ah gudahood. Arrimaha siyaasadda: 1, ka heshiisiinta habka doorasho ee dalka 2020-ka. 2, wadaagidda kheyraadka dalka. 3, dardargelinta dhammaystirka dastuurka federaalka. Qodobka saddexaad ee lagu heshiiyey shirka Baydhabo waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha. Waxaa meesha ka baxay qorshihii dalka lagu xasilinayey, Al-Shabaabna looga kicinayay magaalooyinka ay fadhiyaan, taas oo noqonaysa mid ka mid ah marmarsiyaha inaan doorasho dalka ka wada dhici karin, taas oo ah caqabadaha soo taagnay tan iyo sanadkii 2016-ka. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waxa u dheer dhulka Al-Shabaab haysato haddii laga kiciyo ay sii xoojin karto awoodda maamul goboleedyada dalka, taas oo keentay in Villa Soomaaliya aysan wax gacan militari ah siinin maamulada xubnaha ka ah federaalka, islamarkaasna ciidamada kooban ee Soomaaliya loo tababaray sida Haramcad ama NISA u adeegsato maamulada aan weli lahayn cududa ciidan oo midaysan, sidii ka dhacday Galmudug. Haddaba muxuu yahay qorshaha madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad uu mar sii horreysay jeediyey waxa uu sheegay: "Soomaaliya uma baahna mar kasta isbeddel iyo madaxweyne cusub. Waxaa muhiim ah in muddo wanaagsan loo helo dhammaystirka howlaha qabyada ah," ayuu yidhi, isaga oo tilmaamaya inaanu meelna u socon. 7 News waxay ila xog ogaal ah oo horey ula shaqeeyey madaxweyne Farmaajo kasoo xiganaysaa ama kasoo xiganaysaa in uu jiray qorshe qarsoon markii horeba, kaas oo lagu saleeyey in taariikhda Soomaaliyeed aysan marna ka dhicin madaxweyne xilka haya dib loo doorto, sidaas darteedna fursad kale la raadiyo, taas oo hadda qorshaheedii ugu dambeeyey uu socdo. Waxaana hal mar dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, kaas oo noqon kara marmarsiyo kale. Haddiiba madaxweyne Farmaajo ay dhab ka tahay in uu dalka ka hirgeliyo nidaamka xisbiyada, sida muuqatana uu yidhi Soomaaliya dhib ayay ku tahay isbeddel mar kasta oo waxaa wanaagsan madaxweyne xilka muddo haya, maxay tahay sababta uu xisbi siyaasadeed u samaysan waayey? Jawaabtu waa caddahay, waxaana la sugayaa maalmaha soo socda sida loo kala baxo iyo cidda ku soo harta doonta oday Farmaajo naaquudaha ka yahay. Dib u dhigista doorashada. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Xaliime Ismaaciil Ibraahim ay soo jeediso aragti guddiga doorashooyinka ee ku aadan doorashada, sida uu qabo sharciga doorashooyinka ee dhigaya 6 bilood ka hor in ay ku dhawaaqaan xilliga doorashada. Sida aan ka soo xiganayno ilo xog ogaal ah, Xaliime Yarey ayaa soo jeedin doonta in aysan ku filnayn muddada harsan in ay ku qabtaan doorashooyin marka la eego xaaladda dalka ka jirta ee COVID-19, guddigii baarlamaanku dhisay ee dhammaystirka habraaca doorashada sida kuraasta iyo iswaafajinta deegaan doorashooyinka, qoondada haweenka iyo xaaladda xildhibaanada Somaliland oo aan shaqadoodii dhammaystirin, sidaas darteed la siiyo muddo sanad ah oo ka bilaabanaysa bisha Disembar ee sanadkan 2020-ka. Waxaa lagu wadaa in golaha shacabka fadhigoodu sanadkan yeeshaan bisha Juun, waxaana xilli aad xasaasi u ah Turkiga ka soo noqday labadii guddoomiye ee labada aqal, iyada oo magaalada Muqdisho uu si ba'an ugu faafayo cudurka COVID-19, waxaana la dhihi karaa wax fudud ma soo dedejin soo laabashada guddoomiyaasha labada aqal.
Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in uu muddada guddoomiyaha guddiga doorashada soo jeedinayso in ay doorasho ku qaban karaan lagu daro hal sano oo kale, baarlamaanka uu meel mariyo, kadibna uu ka iibiyo qorshahaas dowlad goboleedyada, sida aan ka soo xignay ilo wargal ah. Si arrintan u fusho, waxaa Madaxweyne Farmaajo dejiyey qorsho indhasarcaadin ah oo ah in uu magacaabayo ra'iisul wasaare cusub, lana soo dhisi doono xukuumad cusub, ra'iisul wasaaraha ka imaan doono mucaaradka iyo talada qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland, waxaana xukuumadda loo dhisi doonaa si wadaag ah. Qorshaha labaad ee Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan dowlad goboleedyada si uu mashruuciisa dib u dhigista doorashada uga gado ayaa ah in loo ballan qaado ama la siiyo lacag horumarin ah oo dhan 50 milyan oo dollar oo lagu kaabayo miisaaniyadda dowlad goboleedyada 2021-da, lacagtaas oo ah mid ka imaanaysa Baanka Adduunka. Kala qaybsanaanta baarlamanka. Baarlamanka ayaa ku kala aragti duwan qorshaha muddo kororsiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku qanacsan muddo kororsiga ayaa aaminsan haddii aysan xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha cusub wax ka soo dhisaan in aysan wax dan ah ugu jirin in xafiiska ku sii hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada fog ee mucaaradka ah ayaa doonaya in la qabto doorasho u dhow tii lagu soo doortay, haddii la qaban waayana ay xilka sii hayn doonaan ilaa baarlaman kale oo bedela la helo, islamarkaasna ay soo dooranayaan madaxweyne cusub oo kumeel gaar ah, kaas oo qabta doorashooyinka. Haddaba haddii doorasho la qaban waayo, maxaa dhici kara? Waxaa hubaal ah in haddii doorashooyinka la qaban waayo ama la isku dayo in muddo dheer lagu darsado xilka, ay yeelanayso saameyn weyn oo dhaawac u geysan karta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay keeni kartaa in beesha caalamku soo farageliso, islamarkaasna la sameeyo roadmap loona yeeriyo waxa la samayn doono. Waxay keeni kartaa in ay lunto sharciyaddii dowladnimada, ayna noqoto dowlad aan sharci ahayn. Sidoo kale waxay horseedi kartaa kacdoon hubaysan oo si toos ah u majaxaabin kara qarannimada aan cagaha adag ku taagnayn. Sidoo kale waxay fursad weyn u tahay kooxaha xagjirka ah oo fursadaha caynkan oo kale ah ku baraara kuna hela taageerada qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka waxaa la gudboon in ay kubadda dhulka dhigaan, lagana wada tashado arrimahan masiiriga ah ee dalka, sharciga la dhigtayna loo hoggaansamo.